Coday oo in badan aan weliba saaxiib ahayn oo wada shaqeyn badan soo dhex martay inaan la shaqeeyo xafiiska siyaasadda ee AMISOM oon ahay officer siyaasadeed.
Kaligiis talis ah. Marka waxaa jiro qabiilka.
Maaragta shuruucay qortaan, dad diyaarsan oo abaabulan. Abaabulan markaan leeyahay waxaa qaab dhaqdhaqaaq ahaan.
Iyo dalka sidii uu ku jiray iyo maanta sida ay yihiin ee siday wax u barteen iyo heerka ay taagan yihiin. Haddii xitaa waddankan aan ra'iisul wasaare ka noqdo, arrimaha dhalinyarada ka shaqeyn doona.
Cidna kama saarayso dhalinyaro. Ogaada, federaal ma rabno, ma wax shaqaynayo ma. Waa ognahay inaan nooc federaal lagu heshiin. Waxaan ku dadaalaynaa marka, waxaan ku jirnaa dib u eegistii dastuurka, waxaan ku jirnaa xilligii sharcigii doorashooyinka oo la tashi la idinkala sameeyey. Guddiga loo magacaabay baarlamaanka intaan la geynin. Weli dhawaaqiina waxaan rabnaa inuu taagnaado. Wax hadday idinka dhiman yihiin aada ku noqotaan, haa, waa awoodaan inaad dhahdaan waxbaa ka dhiman. Haddii aada sheegteen, waa sheegteen, kaasaa la xoojinaya.
The way forward ay macnaha ay uga gudbi karaan. Intaasoo isku daraa waxaa isku dhahaa resilience. Marka gees waxay ka gelaysaa, macnaha awooddii ay sii daciifinaysaa. Qof kasta calaqal hadduu soo kori karo saaxada oo
Ustaad Khaalid dhinacayga bidix fadhiyo aan ku bilaabayo.
Waana rajaynaynaa boqolkiiba ii sheeg 100% waxaan jecelnahay inaan kaalin weyn ka qaadano, maadaama aan nahay dhalinyaradii wadanka. Wadan kasta waxaa wax u tar waxaa waa dhalinyaradiisa. Wax anaha wax ku qabsado, macnaha ku intifaacna, waxaa waa dhalinyaradiisa. Dhalinyaradiisa haddaysan u kicin, aysan u istaagin, cid kale wax u qabanayda ma laha.
Waana ognahay wax badan oo idinka mid ah inay xal badnaayeen.
Abaabulada dhalinyarada oo ay ka aamusin oo mar walbaba ay u noqdaan dabcan uu yahay mid iska qable eh ama siyaasadda aan u ogoleyn in bal. Wax kaloo ay dabcan dhalinyarada awood badan ama dhibaato badan ku haya wax loo yaqaano siyaasi.
Dhalinyaro aan nahay oo mar walba inaan isku duubnaano oo reer qansax iyo reer quraac iska dhaafno oo aan midowno ee noo sheegtay, nagala talisay. Wax badanaa ka faa'iidno waana ka qaadanay.
Waa barnaamij aan u arkayna inuu yahay muhiim u yahay Soomaaliya, gaar ahaan Soomaaliya inuu muhiim u yahay, African Unionkana ay qayb ka qaadan karaan sidii dhalinyarada kobacooda aqooneed, kooda caafimaad iyo kooda ka qaybgalka siyaasadda dalka, maadaama ay yihiin dadka ugu badan ee dalkan uu leeyahay ay yihiin, inaan hanti oo ah inaan maskaxiyan baraarujino in dhalinyaradu ay qayb ka yihiin dadaalada iyo horumarka siyaasadeed ee dalka ka jira, inay qayb ka noqdaan marka.